War annaga haddaan hub haysanin, ulalaan haysanaa, dhagaxaan haysanaa.
Waxay mar kale banaanka u soo saareen cabashadooda, waxaana ay tirsanayaan boob lagu hayo kuraas ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Gelinkii dambe ee maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay banaanbax looga soo horjeedo xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga iyo weliba guddigii shalay uu magacaabay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo loo magacaabay arrimaha khilaafka beelaha Banaadiriga. Banaanbaxan waxaa hogaaminayay siyaasiga Luqmaan Cali Macow, waxaana xubnihii halkan isugu yimid oo maanta soo bandhigaya cabashadooda ay sheegeen in cadaalad darro ay ka tirsanayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka ee beelaha Banaadiriga, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin matalaadooda siyaasadeed oo ay iminka ay doonayaan tartan cadaalad ah kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad. Xubnaha ka qaybgala banaanbaxan cabashada ahaa ayaa waxay isugu jiraan siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, waxaana ay tilmaameen inay usoo baxeen inay soo bandhigaan codkooda oo ay u doodaan xaqooda siyaasiga.
Mudane ra-iisul wasaare, waa naga xishoon weysay. Waxaad nagu dulmisay deegaankeennii, waxaa nagu dhex dulmisay dadkeenna dhexdooda, waxaa nagu dhex dulmisay Soomaali, waxaa nagu dulmisay bani aadamnimadii, waxaa nagu dulmisay islaamnimadii. Waana mid aad iyo aad loogu xumaado, waa nasiib darro weyn oo hadda iyo kow oo maaragtay ii sheeg ugub ku ah Soomaaliya. Sida muuqatay shalay qoraalkaagii waxaa ka mid ahaa in aad soo magacaawi doontid xubno ka tirsan guddiga FIID iyo xubno ka tirsan xafiiska prime ministerka. Warkaaga wax yar meeshaas waxaa ka muuqatay wax un oo maaragtay ii sheeg oo xoogaa cadaalada inay ka soo socoto meeshaas. Ha yeeshee inay maaragtay cadaalad darro qayb adiga aa ka tahay waxaan ogaanay markii aad xubnaha maaragtay ii sheeg aad sheegaysay ay ka soo dhex muuqdeen guddiga SIID ee Banaadiriga.
Annagana haddaannu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare. Dadkan dad dhibban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejiga Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa.
Kuraasta beelaha Banaadiriga faragelinta lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan taas kaa codsanayso dhallinyarada Banaadiriga si u wada dhan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa odayaasha Banaadiriga ee gacan kurimiska ah intay meelaha soo fadhiistaan waxaa jirin sheegayaan. Haddaan nahay beelaha Banaadiriga, dhallinyarada hadda u soo korayso, waxaan u baahannaha anaga waa cadaalad. Ma rabno xoog iyo isqabqabsi. Waxaan halkan baaq weyn ugu dirayaa mar walbo, koo ma ahan, laba ma ahan, intaa la hadli karo waa la hadlay. Waxaan halkan baaq weyn ugu jeedinayaa ra'iisul wasaaraha: haddaa Ilaah taqaanid, aadan dulmi rabin, waa inaad dadkan xaqooda u soo dhicisaa. Shalay waxaa kitaab ku martay waa masaakiintan xoolahooda. Waa inaa hadeertaan wixii shalay aad dhaarta ku marta waa inaa keentaa.
Haddaad Ilaahay ka baqaysid, ballankii noo qaatid noo oofi. Haddii kale waad arki doontaa adduunya iyo aakharaba dhibkeeda waa ku soo mari doontaa, insha Allahu tacaala. Reer Banaadir dhibka aad ku haysid ka daa. Guddigana waxaad kaa doonaynaa, guddiga cusub ee hadda aad magacaawdid, guddi oo xaaraan ah waaye. Waxaan codsanaynaa mid xalaal ah inaad nagu badashid. Sidaas daraaddeed reer Banaadir diyaar bay yihiin doorasho inay ka qayb galaan, wax walba inay qabtaan. Annaga dhibaato ma doonayno.
Taas cadaalad ma aha. Waxaan kaa rabnaa inaad cadaalad samaysid adigoo raalli ahaanaysid, mudane ra'iisul wasaare. Horena waa kuu dhahay doorashadan iyo kursigaan hoos u fiiri, haddana waa ku taagana. War kuraastaan hoos u fiiri, annaga kuraastayna waa rabnaa. War annaga haddaan hub haysanin, ulalaan haysanaa, dhagaxaan haysanaa. Maxaa dhacay? War annaga mar walba ma cabursanaanaynaa oo mar walba dhib baan ku jiraynaa? War halka kursi noo daaya.
Waxaa Banaadiriga kuraastooda lagu wado shan qabiila iskale, waxaa la soo dul saaray siddeed qabiil kalaa la soo dul saaray. Ujeeddada ugu dambaysana maahan wax cadaalad lagu raadinayo.
Waxaa hadda aad ugu dambayseen oo miidyihii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ee aragtay Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninka la yidhaahdo ee ah musharax madaxweyne, inuu xaaskiisa u doonayo inuu u boobo kursi, waxaana garab ku siinaayo oo maarkino inuu la dhinto diyaar kula ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa ceeb aan ka maxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliya ka dhicin. Waa maarkino mas-uuliyiintii Soomaaliya waxay ka xishoon jirtay.
Mudane ra'iisul wasaare, waxaa tiri aniga cadaalad ayaan ku saa. Horta cadaalad ma taqaanaa waaye su'aasha. Magaca Ilaah ayaa alcadli la yidhaahdaa, adigana waxaa tiri cadaalad ayaan samaynaynaa. Hadda waxaad ku jirtaa ceeb iyo fadeexad iyo dhiiq lugaha lagu geliyey. Waxaan ku leeyahay ka joog.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin, amaa bacd. Ra'iisul wasaare, dadkani halkan iskugu yimaadeen waa dadkay dhibanaha ahaayeen oo loo geystay in kursigoodii la boobo. Annagana haddaannu nahay beelaha Banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nabsi ninkiisii aana haliyo. Marka waxaan ku leenahay nabsiga ka dheeraaw, mudane ra'iisul wasaare. Dadkan dad dhibban waaye. Idinka haddaad aragteen dad qori qaadanin ama dad la dagaalamin, ha u malaynina cabsi, laakiin nin walbo wejigii Ilaahay markuu tago aa loola xisaabtamayaa. Maadaama ada lagu idmaday doorashooyinkan dowladda federaalka, waxaan kaa codsanaynaa qolo walbo xaqoodii in la siiyo sidii horeba ay u soo ahaan jirtay oo kuraasta lagu tartami jiray. Ma yeeleyno in kursi nalaga boobo. Mudane ra'iisul wasaare, xaqa ha la dhooro, xaqa ha la dhooro. Guddiga oo hadda aad noo soo doortay waa guddigii hore lafdooraanka ay ku sameeyeen beelaha Banaadiriga. Haddana yeeli mayno wax laisla og yahay oo ruuxa iyo raxanka uroon ha noola soo magacaabo.